Ciidamada ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu soo waramayaa in saaka isaga baxeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay in saaka aroortii hore ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, ay la wareegeen gacankuhaynta degmada Guriceel oo ka tirsan gobolkaasi. Ila deegaanka ah ayaa sheegay in ciidamadu ay gebiyahaan la wareegeen xarumaha muhiimka ah ee degmadaas oo horey ugu sugnaayeen ciidamada ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wararku waxay sidoo kale intaas ku darayaan xalis korimaad u dhexey labada dhinac uu ka dhaca halkaas, kadibna ciidamada Ahlusunna ay isaga baxeen xarumihii ay kaga sugnaayeen Guriceel. Gudoomiyaha degmadaasi Cabdulaahi Maxamed Barre oo wareysi gaar ah siiye shabe waa VOA ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto wixii dhibaataha ka dhashay halkaasi ama dhaqdhaqaaqyada ka socda Guriceel. Barre ayaa sidoo kale tilmaamay in haatan barkac uu ka bilaado Guriceel, oo uu sheegay in dhowrkii lasoo dhaafay waa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay inay ahayd nabadgelyo.
Xilligan aan kula hadlaayo waxaa ka socda magaalada qaxaa ka socda, dadka magaalada jooga way qaxayaan, annagana waan haki weynay oo qaxa joojiya dadkii way naga diideen. Waxaadna og tahay degmadan Guriceel iyo deegaanada ku xeeran wax colaada waayahan kama aysan jirin, wax barbaleenana kama aysan jirin. Galabtay abaara 11-kii iyo daqiiqado ayaa dhinaca Matabaan waxaa nooga yimaaday wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ah. Iyadoo ogtiin maanta wixii Matabaan ka dhacay, wasiirku wuxuu degay hotel kamida hoteelada degmada Guriceel, xaflado iyo waxyaala ayuu ku qabanayay. Runtii annaga ka maamul ahaan wax ama uu nagala soo xiriiray ama barnaamijka oon annaga wax ka ogeyna ma ahan arrintaas. Runtii ayadoo jirtay galabtay ayaa 3 saac iyo 45 daqiiqa markii ay saacaddu aheyd ayaan waxaan maqalnay magaaladii dhameed xabad ka socota. Laamiga ayaan soo maray aniga oo isle bal saldhigga iyo aagiisa iyo xabadahan wax ridayo aad aragtid wax lagaa la joojiya adaadi. Laamiga intii aan ku socdaba gaarigii aan watay xabado dhashiike oo wasiirka gawaaridii oo watay kasoo dhacay ayaa gaariga ku dhacay taayiradiisii. Runtii waxayna noqotay arrin argagax leh, magaaladana qax iyo barbalan badanaa ka.
Dhinaca kale, wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye uu haatan ku sugan Guriceel, islamarkaana uu halkaasuu ka wado kulamo xasaasi ah. Sabriye oo shalay ciidamo oo galbinaya isaga iyo kuwa Ahlusunna ay ku dagaalameen Matabaan ayaa weli ka hadlin iskoorimaadka ka dhacay degmada Guriceel. Xaaladda ayaa saaka kacsan, iyadoona laga cabsi qabin dagaal uu ka qarxo halkaasi, maadaama labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo milatari ka wadaan halkaasi. Taliska ciidanka badda Soomaaliya ayaa digniino ka soo saaray dabaylo iyo duufaano kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya. War ka soo baxay taliska guud ee ciidanka badda ayaa waxaa lagu sheegay islamarkaana looga codsaday dadka ka agdhow xeebaha ee Soomaaliya ama deegaanada kaabiga ku haya xeebaha inay isaga fogaadaan halkaas si looga gaabsado waxyeelo ka dhalata dabaylahaas iyo duufaanaha iswata. Jaamac Kadiye ayaa ka waramaya.
Admiraal Guuto Cabdi Warsame Cismaan, taliyaha ciidamada badda ee difaaca xeebaha Soomaaliya, ayaa ka digay roobab dabaylo wata oo kusoo wajahan qaar ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada badda ayaa waxa uu cod dheer ugu baaqay dadka ku safraa badaha ay ka midka yihiin, sida ganacsatada, kalluumaysatada ka jilaabata xeebaha dalka iyo dadka ka agdhow intaba, in ay ka taxadiraan roobabkaasi dabaylaha wata si aysan u dhicin waxyeelo naf iyo maalba leh. Admiraal Guuto Cabdi Warsame Cismaan, taliyaha ciidamada badda ee difaaca xeebaha Soomaaliya, ayaa hoostaa ka xariiqay in ay muhiim tahay digniintan ku aadan roobabkaasi, dadka shacabka ahna looga baahan yahay in ay u hoggaansamaan wargelintaasi, waa sida uu taliyaha yidhi.
Waxaa xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca xeebaha Puntland iyo qaar ka mid ah Somaliland xeebahoodii, kusoo wajahan duufaan la magac baxday Kayaar. Duufaantaas maalmihii aan lasoo dhaafay xawaaraha ku socotay aad buu u sarreeyey, kaasoo gaarayay ilaa 130 nautical mile amaba 240 kilomitr saacadii ay ku socotay, laakiin hadda ay hoos u dhacday duufaanta. Duufaanta xooga badan muddo 12 sano ah kama dhicin badda Carbeed.
Arabian Sea iyo galbeedka Badweynta Hindiya, Western Indian Ocean. Duufaanta waxay wadataa roobab xoogan, biyaha oo lagu qiyaasay 50 ilaa 100 milimitir inay gaarayaan. Mawjadaha biyaha waxay gaarayaan 4 ilaa 5, inay kor u kacdo 4 ilaa 5 mitir, inay baddu kor u kacdo mawjadeedii ay gaaraysaa. Xawaaraha hadda ay ku socoto waa 40 ilaa 50 kilomitr saacaddii. Wayna isbedeli kartaa waqti kastaba, inay soo ziyaadana waa laga yaabaa, inay hoos u dhacdana waa laga yaabaa. Waxaan Alla ka baryaynaa inuu hoos u dhacdo si ay u badbaadaan inta maraysa badda, inta degan xeebaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo meelahaas ka dhow oo dhan.
Dhowaan ayay ahayd markii digniino fariimo ah loo diray shacabka ku dhaqan maamulka Puntland oo ku aadan roobab dabaylo wata oo laga cabsi qabo in ay ku dhuftaan xeebaha dalka Soomaaliya.
Mahadsanid Jaamac. Oday dhaqameed caan ahaa ayaa lagu soo waramayaa in rag hubaysan ay ku dileen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Raggii ka dambeeyey toogashadan ayaa lagu soo waramayaa in goobtay isaga baxsadeen. Mutawakil ayaa mar kale warkaan faahfaahinaya.
Kooxa ku hubeysan bastoolado tir ahaanna gaaraya laba ruux ayaa la sheegayaa in deegaanka Ceelasha Biyaha duleedka Muqdisho ay ku dileen mid ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Nuur Ibraahim. Kooxaha dilka geystay ayaa isaga baxsaday goobta dilka ay ka geysteen. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray goobta dilku ka dhacay, iyagoo halkaa ka sameeyey baaritaano kooban, waxaana la sheegay inay baxsadeen kooxihii dilka geystay. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas'uuliyadda ruuxan ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, magaciisana lagu sheegay Nuur Ibraahim, dilka loo geystay. Waxaana ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya aysan weli ka hadlin saraakiishu hogaaminaysay in xilligan gacanta lagu soo dhigay kooxihii dilka geystay. Duleedka Muqdisho siyaabo kala duwan dhowr jeer waxaa ugu dhacay dilal qorsheysan, qaarkood waxaa loo geystaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana inta badan sheegtaa dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Halka warkaas aad kala socotaan waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Goordhow waxaad maqli doontaan warka dibadda, balse markaan war deg deg ah oo ina soo gaaray ayaa waxaa haatan stuudiya usoo tallaabay waryaheena Maxamed Daahir Cilmi Degene. Maxamed, maxaa soo kordhay? Bal warkii ugu dambeeyey nala wadaag.
Waa tahay Cadaani, waa mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ahna caasimada Galmudug waxay sheegayaan in daqiiqado ka hor ay magaaladaasi guud ahaantii si buuxda ula wareegeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina la arkayay rag hubaysan oo kamid ahaa ciidamadii Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo magaalada isaga baxay ciidankii Ahlu Sunna Waljamaaca. Wadooyinka ayaa lagu arkayay gaadiidka dagaal ee ciidanka Ahlu Sunna oo u kala jihaystay ee wadooyinka magaalada ka baxa. Waxaana wararku tilmaamayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula wareegeen magaalada kadib markii ay magaalada Guriceel saaka uu yimid wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdi Axmed Sabriye. Ila deegaanka ah ayaan la hadalnay, waxay noo sheegeen in hadda ay u jeedaan Ahlu Sunna oo magaalada kasii baxaysa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaaladaasi la wareegay xarumihii maamulka, saldhiggii ciidanka iyo goobo kale. Waxaa wararkii ugu dambeeyey inoo faahfaahiyey oo telefoonka aan goordhow kula hadlay guddoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Guriceel oo xilligan uu ila hadlayeyna ku sugnaa saldhigga hore ee saldhigga ilinka hore ee saldhigga ee ciidanka ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaana uu marka hore ii sharaxayaa bal xaaladda saaka magaaladu sida ay tahay.
Aniga guddoomiyaha xaafadda Horseedaan ahay ee degmada Dhuusamareeb, magarad.
Haye.
Kolleyba haddeer maamulkii degmada Dhuusamareeb ayaa dowladdii la wareegtay oo ciidamo tiknika ay kusoo galeen saacaanay la wareegeen xilligan aan kula hadla hadda.
Qaab sidee ah bay marka ula wareegeen?
Dowladdii hadda xoogay wadatay, Gurceelna saakay qabsatay saldhigyadii booliska. Dhuusamareebna haddeer xilligan 2 saac oo la joogo ayay degmadii Dhuusamareebna la wareegtay.
Ciidamadii goobta ku sugnaa ee Ahlu Sunna xaggee ka baxeen?
Ciidankii joogay waa ka ruqaansadeen, waa ka baxeen, waa ka baxeen, waa ka baxeen, kuma jiraan haddeer degmada.
Maxay bay ka baxeen mise saaka?
Haddeeray ka baxeen, saaka subaxnimadii hore ka baxeen, salaadii subax.
Dhinacee ayay u baxeen ciidanku?
Kolleyba waa ka baxeen, dhinacii aadaan kuma sheegi karo.
Waa tahay, maxaa u sabab marka inay ka baxaan oo ay baneeyaan saaka magaaladii caasimadda Galmudug? Sababtu maxay tahay?
Dowladdii aa soo weerartay oo ka qabsatay oo xoog ku qabsatay waddanka.
Haya, ciidamada marka dowladda ee goobta ku sugan ma militarigii dowladda mise waa qaybo kale?
Waa ciidankii dowladda oo militariga iyo nabadsugidda isugu jira waxaa waddanka qabsada hadda wasiirka arrimaha gudaha.
Haya, wasiirka Guriceel buu ku sugan yahay Dhuusamareeb, maxaa dhibaatada ka jirta aada ugu sheegtay?
Waa soo galay isagii, ciidankii oo wataa soo galay saaka subaxnimadii, waana ciidankiisii waxa qabsaday iyo amarkiisiyaa lagu qabsaday degmada Dhuusmareeb hadeer iyo meel goobaha la qabsadoo dhanba.
Wax iska horimaada ma jireen labada dhinac?
Kolleyba wax badu kama dhicin, wax badu hadda kama dhicin, hadda kabacdi ma og, laakiinse hadda ka hor wax badu kama dhicin magaalada.
Hadda xaalku waa sidee markaa?
Kolleyba xalku hadda weli waa taag taag, saldhigyadii la wareegeen, dowladdiiana qabsatay, dib waxay ka noqon doontaan Ilaahay yaa og, laakiinse haddeertaan dowladdaa gacanta ku haysata.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha xaafadda Horseed magaalada Dhuusamareeb oo u warramaya waryaheena Degane kadib markii saaka ciidamada Ahlusunna ay gebi ahaanba ay isaga baxeen Dhuusamareeb oo ahayd xaruntii Ahlusunna ee Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale Macalin Maxamuud ay hogaaminayeen. Lama oga xaalku siduu noqon doono, balse arrimahan waxay kusoo aadayaan iyadoo Matabaan iyo Guriceel sidan oo kale xiisada udhexeeya dowladdii Ahlusunna ay ka taagan yihiin. Wararka soo kordho dabagalka ee radioshabelle.com ayaad uga boga doontaan. Ciidamada Turkiga uu taageerayo ee la dagaalamaya maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee waqooyi bari Syria ayaa lagu eedeeyay inay galeen dembiyo dagaal, iyagoo sameeyey ficilo wuxuushnimo ah oo laga arkay muuqaal lagu duubay telefoon mobil ah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Turkiga lagu qabsan doono mas-uuliyadda falkaasi ay sameeyeen xulafadooda, iyadoo dowladda Turkiga ee ballan qaaday inay sameyneyso baadhitaan dhab ah. Muuqaalka la duubay ayaa waxaa laga dhex arkaya rag ku dhawaaqayay "Allahu Akbar" iyo "Waxaan nahay mujaahidiin", kuwaasoo gadaashooda uu ka muuqdo meydadka dagaalyahano Kurdiyiin ah. Waxaa intaasi dheer in koox rag ah ee iyana sidoo kale la arkay iyagoo cagahooda saaraya meydadka dumar dhiig badan dushooda uu ka muuqdo. Muuqaalka la duubay arxandarrada ah waxaa lagu sheegay inuu la mid yahay kuwii ay duubi jireen kooxda Daacish ee ka dagaalami jiray Syria ee Ciraaq. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa ku goodisay in xubno ka tirsan kooxda Islamic State oo lagu qabtay waqooyiga Syria ay ku celinayaan wadamadii ay kasoo jeedeen, iyadoo xukuumadda Ankara ay ku eedeysay dowladaha Yurub inay gacmaha ka laabteen wax ka qabashada dagaalyahanada shisheeye. Wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Suleymaan Soylu wuxuu sheegay in Turkiga uusan hotel u ahayn xubnaha ISIS, isagoo ku eedeeyay Yurub inay ku dhaafeen culeyska mas-uuliyadda maxaabiista ay hayaan. Mas-uulkan wuxuu intaasi ku daray in aan la aqbali doonin ayna Yurub ku tahay mas-uuliyad darro. Soylu wuxuu kaloo u sheegay wariyaasha xubnaha Daacish ee la qabtay ay u diri doonaan wadamadooda. Turkiga ayaa qabtay qaar ka mid ah dagaalyahano ISIS oo baxsada bishii hore kadib markii weerar milatari ay ku qaadeen waqooyiga Syria.